Sanadkii hore ayay ahayd markii degmada Ayl oo leh xeeb aad u qurux badan sida Tangaracad oo kale lagaga dhawaaqay shirkad qaabilsanaan doonta dalxiiska oo uu madaxu yahay Samafale, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey. Wuxuuna sheegay maalinkaasi ahmiyadda ay leedahay shirkaddan dalxiiska iyo weliba qaninimada dalkeennu leeyahay.
Waxaan anugu wax yar xusayaa waxay igu kalifay inaan aasaaso shirkaddan dalxiiska iyo deegaanka ee Magool. Waxaan xaqiiqsaday in dhulkeennu uu yahay dhul hodana, dadkeennuna uu yahay dad sharaf leh oo goba, laakiin in badan aysan ogeyn dalkeennu inuu dalxiiska ku wanaagsan yahay, inuu raaxada ku wanaagsan yahay, inuu nolosha ku wanaagsan yahay, inuu xoolo dhaqashada ku wanaagsan yahay, inuu beeraha ku wanaagsan yahay. Waxaa ii muuqatay dhallinyaro inay kacday fara badan oo aan dalkooda aqoon u lahayn, ama dad badan oo qurbaha ku raagay oo dalkooda aan aqoon u lahayn. Dalkeenna markuu waa ammaan. Waxaan ugu talagalay shirkaddan inaan xaqiijinno oo caddayno dalkeennu inuu yahay dal amni ah, meel walba oo aynu dalkeenna ka midana qof walba oo Soomaaliya uu ku dalxiisi karo, uu ku noolaan karo, uu ku nasan karo. Ilaahay wuxuu ina siiyey xeebtaa bilicda san ee hadda ina ku hareeraysan. Dhulkaas Ilaahay ina siiyey in lagu nasan karo, in lagu dalxiisi karo, in lagu noolaan karo. Marka ugu horraysa waa dalbarasho, dalkeenna inaynu baranno. Intaynu dal shisheeye aadi lahayn, intaynu dal shisheeye jeclaan lahayn, intaynu dal shisheeye lacagteenna ku bixin lahayn, dalkan dal aan ahayn ma lihin, wallaahi mana yeelanayno. Dhulkeenna inaynu baranno, Ayl baro, waxa weeyaan Badarbaylo baro, Baargaal baro, Xaafuun baro, Laasqoray baro, halkaa waxa weye Laalow iyo Caddo, Taleex, Berbera, intaa dhulka Soomaalida oo dhan baro, halkaa baro ilaa iyo Hobyo iyo Warsheekh iyo waxa weeyaan Banaadir, ilaa iyo Baraawo, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo waxa weeye bariga dhulkeenna oo dhan, daafaha Soomaaliya waxa weeyaan hadba dhinac waxa weeyaan ugu mushaax. Soomaaliya innagaa iska leh, dal kalena yeelan mayno, Soomaalina dalka Soomaaliyana dad kale yeelan mayo.
Tan iyo waayadan dambe waxaa deegaanada Puntland ku soo badanaya fahamka iyo xiisaha loo qabo dabaasha baddeenna, adigoo arkaya dhallinyaro xiisaha ay u qabaan awgeed dabaal u aadiya dhowr boqol oo kilomitir sida Garowe iyo Ayl ama Gaalkacyo Garacad si ay u helaan bad leh qurux, isla mar ahaantana ay ku dabaalan karayaan. Xeebta magaalada Boosaaso ayaa iyana ah meelaha ugu wanaagsan ee dadka badankiisu ay u dabaaltagaan maalmaha ay nasashada leeyihiin, isla mar ahaantaana dadku ku badan yahay, sida xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo aad maalin walba arkayso kumaaku dadweynaha ku dabaalanaya. Inkasta oo maalinkii aanu halkaa tagna baddu ahayd mid aad u degan, haddana dadka dhallinyarada ah ee u soo dabaasha tagaa waxay ku tilmaameen xeebtani mid naftooda aad u raaligelisay, aanan lahayn wax cabsiya walwala oo soo gaara wakhtiyada ay dabaasha ku jiraan. Goobaha lagu dabaasho Soomaaliya dhammaantood ayaa ah meelaha ciidda leh uuna ku yaryahay dhagaxa baddu oo aanu jeclayn dadku si aanu dhaawac ugu geysan cagahooda ka hor inta aynay bilaabin dabaasha buuxda. Xeebta Boosaaso waxaa iyana nin ganacsataahi ka bilaabay inuu doon leh shiraac dadka qofkii doonaya lagu geynayo badweynta lagagana soo celinayo, kadib markii loo xiro jaakada badbaadada ee loogu talagalay inaan qofku badda liqin, isla mar ahaantana qofku iska bixiyo khidmad yar oo ah shidaalka doontu isticmaalayso, taasoo noqonaysa arrin dhiirigelinteeda leh. Marka laga soo tago dhallinyarada, carruurta iyo haweenka ee xeebaha ku dabaasha, misna waxaa jira in mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid ah weriyaasha qaybahooda kala duwan ay iyana u dabaaltagaan xeebaha xilliyada ay firaaqada leeyihiin. Kumaakun qof Oo isugu jira waayeel, dhallinyaro iyo carruur ayaa maalin walba u dabaaltaga xeebaha hodanka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Puntland. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaya xiisaha loo qabo fahmidda dalxiiska, dabaasha iyo weliba ka manaafaacadsiga khayraadka badda.